Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idinka imaanayaa stuudiyaha saddexaad ee telefishinka Somali Channel ee wadanka Sweden. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda iyo weliba guddiga hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo kulan ku qaatay magaalada Hargeysa. Agaasimaha cusub ee telefishinka Puntland oo si rasmi ah ugala wareegay xilka agaasimihii hore ee telefishinka Puntland. Maalinta 12-ka Agost oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo siyaabo kala duwan looga xusay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Maalinta 12-ka Agost oo loo asteeyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintaasi magaalada Muqdisho, iyo weliba kulan dib u heshiisiin oo loo qabtay beelaha wadadega deegaanka Shabeellada Hoose oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka horumarinta dowladda Denmark iyo weliba wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaalihii uga soo qabsoomay kadib safar shaqo oo uu ku tegay wadamada Etoobiya iyo Kenya, iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.